Oo ka kala yimi deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waryahayaga Sakariye Khaliif ayaa ka waramaya.
Xiriiryaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa isagoo ka duulaya maqaamka ay isimadu mudan yihiin in lagu maamuuso, waxa uu caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kulan isugu jiray casho sharaf iyo soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga dhaqanka ee ay hogaaminayaan isimada Soomaaliyeed ee kasoo kicitamay deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Mudane Baashe Yuusuf Axmed, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna kulanka kasoo qayb galay. Suldaan Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si mug weyn uga mahadnaqay martiqaadka ay ka heleen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey.
Caawana waa tii halkan xafladdan ballaaran oo xiraaliyuhu noo qabtay, isagana gaar ahaan baan ugu mahadnaqayaa iyo kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha ciidanka, dhammaan madaxda sharafta leh ee caawa halkan nagala soo qayb gashay oo martiqaadka noo fidisayna waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo, waa ku mahadsantihiin martiqaadkan iyo casho sharaftan aa noo fidiseen. Hadda qura ma aha xagga dowladda, wax badan baanu intii aanu joognay casumaado iyo soo dhoweyn aan kula kulanay dowladda.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay ujeeddada kulanku inuu salka ku hayo soo dhoweynta ay mudan yihiin wafdiga isimada oo baryahan joogay caasimadda Muqdisho.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan idinku soo dhoweeyo hoyga aan ka deganahay magaalada Xamar, oo aan filayo inay ahayd inaan mar hore idinku soo dhoweeyo, laakiin hawshii ay ismada u yimaadeen oo ay ku mashquulsanaayeen baa keentay inaan caawa soo dhoweeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii ay cashadii la sameeyey meeshii loo baahnaa ay gaari weyday isimada kala duwan ee caawa halkan noogu yimid na aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in hawsha weyn ee bulshada Soomaaliyeed u heesaan, muddada dheerna u soo heeseen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku guuleeyo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay isimada Soomaaliyeed inay yihiin hogaamiyaasha rasmiga ah ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay mar kasta udub dhexaad u yihiin dowladnimada bulshooyinka Soomaalida.
Cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee xeraalyaha guud caawa ku marti qaaday madax dhaqameedka kala duwan ee halkan inoo jooga, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo caawa casho sharafeedan runtii bilan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu sharfay madaxda rasmiga ah ee Soomaaliyeed. Soomaali madaxdeeda rasmiga ah ee aan dhicin ee ummadda mar walba sida dhabtaa u matalaa waa inta halkan joogta.
Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka.